Inay yihiin kuwo khatar ku ah nolosha qofka bini aadamka. Haddaba waryaheena Puntland Axmed Joker ayaa warbixin uu ku eegayo arrinkan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Booliiska maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso, ayay u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan maandooriye si farsamaysan lagu soo qariyey caagado, islamarkaasina la doonayay in lasoo geliyo gudaha magaalada. Ciidamada booliiska oo kaashanaya saraakiisha laamaha caafimaadka, kadib markii loo geeyey dawooyinkan irbadaha ah islamarkaasina maandooriyaha ah, ayaa waxa ay sheegeen in ay yihiin kuwo halisa, qofka lagu durana uusan kala ogeyn falalka uu samaynayo. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka booliiska Boosaaso ay ka mid ahaayeen taliyaha ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Maxamed Siciid Jaqanaf, taliyaha qaybta gobolka Bariga Cismaan Xasan Cali Coke, xeelaliyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso Axmed Taarane iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay meel fagaara ah dab ku qabadsiiyeen maandooriyahan irbadaha ka samaysnaa. Maandooriyaha ka samaysan irbadaha ayaa la sheegay in laga keenay dhinaca koonfureed, iyadoo ninkii lagu qabtay maandooriyahan ay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso horay ugu xukuntay 3 sanadooda xariga. Gubitaankii maandooriyahan kadib waxaa shir jaraa'id qabtay mas-uuliyiintii ka qaybgalay goob gubitaanka maandooriyahan, iyadoo xeraalayaha guud ee maxkamadda darajada koowaad oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo sheegay in maandooriyahan uu yahay mid halisa, islamarkaasina haddii uu bulshada ku faafi lahaa dhibaatooyin xoog leh iyo ammaankaba uu u geysan lahaa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Gaashaanla Sare Maxamed Siciid Jaqanaf oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu hambalyo u soo jeediyey booliiskii suurtageliyey inay gacanta ku soo dhigaan maandooriyahan, isagoo sheegay in abaalgud la marsiin doono.
Gacanta laga qaato morfin iyo waxaasaan maqli jiray, laakiin innaga waa markii ugu horreysay waxayna soo galaan. Annagoo fulinana maxkamadda go'aankeedii, sida xeeraalintu idiin sheegay, 5500 oo xabo baan u malaynaya inay ahayd intii maanta aan gubnay oo jebinay. Sida xeeraalintu sheegayna waxaa lagu qabtay Boosaaso. Waa arkayseenoo oodkac baa dusha laga soo saaray, jiritaanka hoosna waxaa ku jira bahashi. Waa khayaano waaye, nooc khayaanaha oo dadka la rabo mataqaanaa in lagu inaha. Waxa waaye ciidanka booliiska hambalyaan u jeedinayaa, waa ku mahadsan yihiin hawshaa fiican ay qabteen. Ciddii soo qabatayna abaalmarin gaar ah baanu siinaynaa haddii Ilaahay idmo, ama xag dalacaad ha noqoto ama xag abaalmarin kale ha noqotee. Kii ninkii watay oo eedaysanaha hana kaasu isagu waa la xakumay, xukun baana ku dhacay. Haddee waxaa qabanaya kolley ummad buu rabay inuu haligo oo waxayan aqoon u keeno, marka Ilaahay waa ka soo qabtay.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada booliisku howlgallada xooggan ay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso ay ku soo qabtaan waxyaabaha ay ka mid yihiin maandooriyaha, balse marka la isbarbar dhigo waxyeelada maandooriyuhu uu u keeni karo ammaanka Puntland iyo bulshadaba inuu yahay mid halisa, haddana dadka lagu soo qabto xukunka lagu ridaa ee marka maxkamadda la geeyo kama badna 3 sannadood.
Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka.